Waxaan halkan maanta uga dirayaa tacsi tiiraanye leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo guud ahaanba shacabka reer Jabuuti ee aan walaalaha nahay, anoo uga tacsiinaya geeridii naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti Idris Arnaa'uud oo habeen hore ku geeriyooday ee Nairobi. Waxaan leeyahay guud ahaan shacabka, madaxweynaha iyo shacabka reer Jabuutiba, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, marxuumkana ha ka waraabiyo jannada firdowsa ha ka waraabiyo. Marxuumka Idris wuxuu ahaa ragga run ahaantii halganka dheer u soo galay Jamhuuriyadda Jabuuti, wuxuuna lagu xusuusan doonaa haddii aan la idhaahdo kaalintii laxaadka lahayd ee uu ka qaatay isku xidhka bulshada reer Jabuuti oo dhammaantoodba iyo waxqabadkii uu u taray Jamhuuriyadda Jabuuti guud ahaanba, isagoo ahaa nin ahludiina oo aad iyo aad maarata dadkuna u jeclaayeen. Marxuumka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Nebi Maxamed ahaan la xiriiriyo, ubadkiisii iyo asxaabtiisii iyo ehelkiisii iyo dhammaanba dadweynaha reer Jabuuti iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanba shacabka reer Jabuutina waxaan tacsidaa ayaan u dirayaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.